Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan dalka ku soo noqdo maanta, anigoo nabad qaba inaan ku soo noqdo. Aad baan ugu faraxsan inaan ku soo noqday. Idinkana aad baa idinka mahadnaqaya sida ay soo dhoweyseen.
Soo dhoweynay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo aan soo dhoweynay. Aan leenahay waddankaa ku soo dhowow, waddankii lagaa jeclaa ee aad u soo halgantay aynu ku soo dhoweynay. Insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Adoo nabad iyo anigoo nabadaba ninkaa halkaa isku aragnay, in badanna isku soo arki doonna. Madaxweyne, soo dhowaan waan leenahay. Dadka Somaliland waxaanu leenahay madaxweynaheennii oo caafimaad qabaa ka soo degay maanta madaarkii Hargeysa.
Waxaanu maanta airportka Cigaal ku soo dhoweynay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgantay. Soo dhoweynta madaxweynaha waa arooryo hore, intana wuu ka badan lahaa, magaaladoo dhammina way soo bixi lahayd. Waa loo wada yimi xukuumadda, xildhibaano, haween, garabadii Kulmiye dhammaan way taagan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaa soo degay madaxweynihii hore ee qaranka, halgamaagii weynaa oo waddankiisa ku soo noqday. Waxaan leenahay iyo marwadiisii Aamina Waris, waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Waxaanu ahaa madaxweynihii hore oo la jecel yahay, madaxweynihii Kulmiye, aabbihii Kulmiye. Welcome back.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynay xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambeba, xildhibaanadii xusbigii Kulmiye.